Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Borama, ayaa ka hadlay digreeto dhowaan golaha wasiirada xukuumaddu soo saareen oo ku saabsanayd in gebi ahaanba la joojin doono oo ay dalka ka soo degi doonin gaadiidka yaryar ee loo yaqaan Vitz iyo baabuurta isteerika ku leh qaybta midigta. Ramaax waxa uu arrintaasi ku dhaliilay xukuumadda Somaliland, isagoo ku eedeeyey xukuumadda mid howlihii loo igmaday ee loo doortay ka weecatay.
Xukuumadda ummaddu waxay u doorataa inay hantidooda ilaaliso, inay baahiyahooda guud, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay dhaqaalahooda, hadday tahay horumarkooda, hadday tahay caafimaadkooda, inay ilaaliso waxna ka qabato. Waxaad mooddaa waxaan loo igman xukuumaddan. Muxuu tabayaa dalku baanu leenahay. Mee madaxweynihii dalkani baanu leenahay ee ummaddani dooratay? Inamada wasiirrada ee aan ku xisaabtamaynin dhaqaalaha dalku leeyahay, ee aan ku xisaabtamaynin in la ilaaliyo hantida ummaddu leedahay, baabuurta steering right-ka ah ayaan joojiyey. Waa hadal ka soo yeedhay qof aan maanta xaaladda dalkana la socon, garanayna waxa uu duminayaa waxay tahay. 15,000 iyo ugu yaraan 1200 oo dealer ayaa ku kacaya arrintaa. Waxa gaadiid beelaya 3 milyan oo qof ayaa gaadiidkay isticmaalayeen. Inay yariintu mikrafoon qabsaday ama digrooto ku soo qoray uu yidhi gaadhi dambe oo steering right ma soo degayo. Maxaa keenay? Waxa keenay marka dawo loo waayey ee ay shaqadoodii gudan waayeen ee la yidhi waddooyinkiibaa cidhiidhiya, waddooyin baan jirin, parking baan jirin, sixmaddiibaa Hargeysa ku badatay. Ma aha in wax la saaro gaadhiga steering right-ka. Haadkaa la beddeli karaa. Ummadda dhaqaalaheeda in la baabi'iyo oo digreeto la yskaga xarxariiqo aan soconaynin waa nasiib darro. Waxaan leenahay dalku waxbuu tabayaa. Dalku wuxuu tabayaa madaxweynihii la doortay ee u xil saarnaa howlahan taagan u xil saarnaa. Waa gaadiidkii ummaddu lahayd. Waxaan ka hadlayaaba waa gaadiid iyo hanti ummaddu leedahay. 20,000 oo qoys ayaa ku ceesha baabuurta. Waa gaadiidka ugu jaban. Dhallinyaradeenii baa ku shaqaysata. Markay xal u waayeen shaqadii ay qaban lahaayeen dowladaha hoose iyo wasaaraddii gaadiidka iyo taraafikadu, markay ku guuldaraysteen in ay xallilaan howlaha taagan oo mid waliba ay u baahan tahay in daraasad lagu sameeyo waxna laga soo saaro, maaha in digreeto inta layska qoran la yidhaahdo gawaadhidaasaa ina dhibtay, steering right-ka yaa loo bannaynayaa. Shirkadaha la doonayaa in adeer isug, shirkadaha la doonayaa, shirkaddii Toyota inay timaaddo, tii Nissan ku timaaddo, oo halka ay intaasoo boqol oo kun oo qof ka ceeshayeen in shan shirkadood gacanta loo geliyaa baa la doonaya, sida maanta ka taagan shidaalkii oo kale.
Xogaya Ramaax waxa uu sidoo kale calaamatu su'aal geliyey halka uu maray halqabsigii madaxweyne Biixi uu ku galay doorashada ee ahayd sarreynta sharciga.
Madaxweyne, waxaanu kugu doorannay oo ballan inoo ahayd markii aanu ku ololeynaynay inuu sharcigu sarraynayo. Mee sharcigii dalku baanu leenahay? Mee distoorkii dalku baanu leenahay?
Cumar Maxamed Cumar, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.